Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Awalan Ilaah baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhalinyaradii sharafta laheed ee meeshan dhisatay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxda. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha UNHCR iyo WFP. Maadaama arrintan 11 maalin loo fadhiyey, la dhammeyn waayo, dad mas-uuliyiin ay dhammeyn waayeen, alxamdulilah annagaa ku guulaysanay, waan soo dhammaynay. Wiilashii waan barinay. Maxkamad in maxkamad laga hor keenana xal ma noqonayso. Wiilashii waan barinay, walaalow baan dhahnay, dadweynaha meeshan ku dhumi hayaa, ummadda gaajee u dhammaan haysaa, ummadda Dhagaxley waa arkaysiin, ayadoo ma aragtay 2 bilood qataneed ba haddana bishii saddexaad taarikh 11 lasii mari hayaa. Marka dad masaakiin oo dab hataa aan shidinna xaradan ku nool oo WFP waxa ay siiso ku nool, dadkii ayaga ahaa haddii haddana la dhoo raashinkii waa laga hor istaagi, dhib aad u weyn baa maaragtay annaga ee nagu saamaysay. Haddaan nahay qaxooti, annaga gurina ma dumin karno, awood aan guri ku duminana ma qabno. Keliya walaalow dadka maaragtay la noolnahay ee maaragtay localka waa un baryaynaa, walaalow, walaalowna waan dhahnay, waa inay naga ogolaadeen, kheyr Allaha siiyo. Meeshiina waa la dumiyey xalayto, raashinkana berri wuu bilaabanayaa. Dadweynaha Dhagaxley oo sharafta leh, waa mahadsantihiin inta aad dulqaadateen. Dhibkan uu iska fara badan yahay, ma fahanteen? Marka waxaan idin dhihi lahaa, waa in ma aragtay sideeda bannaanba nabadda laga shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, hay-adaha lala shaqeeyo. WFP waa garteed haddii ay dhahday aniga ma shaqayn kari, guri horteyda haddii lagu dhiso, meesha raashinka laga baxay guri lagu dhisay, waa garteed inay dhahdo. Marka waxyaalo kalaa jirjireen, waxaasna hadda inaan inta ka sheega ma rabi. Marka hadda arrintan waan soo dhamaynay, WFP na way naga ogolaatay raashinka inay bixiso. Ilaahay hadduu may dhihin beri raashinka waa la qaadani, wax dhib ma jiro. Arrintaasna saasay ku dhamaatay. Wiilashanna way noo tanaasuleen, waxayna u tanaasuleen ma ahan dowlad iyo hay-ada, waxay u tanaasuleen waa dadweynahaas meesha gaajada ugu dhammaanaya ee rafaadsan ee raashinkaas ma oguna qutulyoon kale aan haysanin. Waana laisweydin doonaa taa ayada ee maalinkii yoomal qiyaamo. Dad fara badan oo mas-uuliyiin ah baa baashan saa u walaaqaaye, laakiin alxamdulilah hadda waan ka guulaysanay. Siyaasadna ma aragtaay qaxootiga in la dhexgeliya ma ahan. Dad ma aragtaay kursi u cabsanaya baa meeshan joogaa. Ani kursi uma cabsanayay. Dadkan waxaan usoo hor istaagay shalay ayaga ay doorteen, berrina hadday rabaan ha ifiijiyaan. Ma ahan inaa meesha geed ah ka baxda ahaanayso. Waa lagu dhaliili karaa, isha waa lagu dhaliili karaa. Hadda saacaddan aynila hadlaya, dadkii mas-uuliyiinta intay ka baxeen xalayta? Waxaan u malayaa 6 saac habeennimaan ka imaana Dhadhaab. Intaas arrintan aan xalinayno, wiilashan aan baryayno, walaalahan garka aan haysanay. Dadka ayaga xalay guryahooda ay iska seexdeen, way hurdeen. Soo xagaratiin maan annagana 11 berin dhiis ma saarin. Ani shakhsi ahaantayda stresska qaxootiga iga hay, hay-ad aan la hadlin iyo dowlad aan la hadlin iyo siyaasi aan la hadlinna ma jirto. Anigoo qaxooti ah, ani Kenyaan mihii, qaxooti baan nahay, 34 sanaan qaxooti ku noolaa. Ma aragtaa, qof mas-uule baan nahay, waan ka soo shaqeeyay arrinteed, Ilaahay waa ila garab galay. Marka waxaan idin leeyahay, dadweynaha sharafta badan, ku soo dhawaada. Berrina raashinkeena si nabadaan ku qaadanaynaa. WFP na way mahadsantahay, UN na way mahadsantahay, dowladda sharafta lehna way mahadsantahay. Siyaasiyiinta ugu horeeyo walaalkay Cumar Cabdigabay oo ii sheeg MCA ga Dhamajaaley, arrintan asagaa zaa'id oga shaqeeyay, alxamdulilah, asagaa maaragtay aan u mahad celinaya. Kasoko waxaan u mahad celinaya Cabdigeedi oo asagana arrintan eyta ku dhabar adeega inuu dadka intuu isku keeno wada hadashiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaya Aamiin oo asagana countiga ah. Way mahadsan yihiin walaalaheen, juhdi fara badan ay geliyeen in ma aragtay qaxootigan masaakiinta ay raashin siday ku heli lahaayeen, ma fahanteen? Marka reer Dhagaxley, arrintaasaa dhacday. Soo hadda jawiga ma degno, berrina raashinka waan qaadanaynaa. Wiilashaa ha loo duceeyo inuu Ilaahay wax khayr qabo, inuu Ilaahay wax khayr qabo uu siiyo, maadaama ay qaxootiga masaakiinta ee baahan ee maaragtay u tanaasuleen, ay hantidoodii u baabi'iyeen. Haa, dadkii habaartamayay yaase la habaarin, wiilashaas ha loo duceeyo. Hadalkeena way qaateen, waana barinay, annagoo qaxooti aana barinay, ma fahanteen? Wiilasheeni waaye, way mahadsan yihiin. Waa dadka aan la noolnahay, dadka deegaankana waa dad aan ka maarmin, waa dadkeeni, way mahadsan yihiin.